Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtina, like dhacdhac kusii. Ma fahanteen asxaabteeda? Waxaa sameysanaynaa chicken maanta, chicken iyo sabaayad iyo waxbaa isku walaaqanaynaa maanta. Ila socda. Inta waxaan kusoo shubanayaa xabaaji kasta oo guriga kuu yaala isticmaali kartaa. Xabaajiyaal badanaa isticmaalayaa ani oo aniga gacmahey ku samaystay. Xabaaj buurbuurkeen wadankeena, xabaaj duudhuub, basbaas paprika, basbaaska gaduudan waay kan, basbaaska oo isoo oo sidiisa ah waaye oo saliid lagu qasay. Marka intaa xabaaj markaa ku shubti, yogurt halaba qaanta aan ku darsaday. Waa ujeediin, toonaa soo tuntay, toontii aan kusii darsanaa, saliidaan ku shubanaa, waa isku qasaa, because xabaajiga markaa qaseysi, xabaaji kasta aa haysati waa caadi, laakiin koo saliid hadaa ku qasati, maaragtay, xabaajigoo dhan nooc kaloo kuu noqonaa, kuu dhidhiima. Ma fahanta asxaabteyda? Marka yogurtana ku darsada chickenka. Yogurta marka lagu darsado aad u macyahay. Baroobeeya inaa yogurt ku darsataan cuntada, hilibka iyo chickenka iyo cuntada wuu maceeyaa. Carruurta ma arkinoo cuntadoo sida taste u leedahay, because waa yogurt, wax kasta ku daraan. Marka waa kanaa, intaa kusoo shubanaa. Marka waa isku soo dhex qasaa, si fiicana isku dhex walaaqaa. 15 minute aa dhigayaa. Markaasaan soo qasqaso, jaq gacmaha la galaa ku dhooyaa mujeedido. 15 waa kana, dhabka baa bacda ku siinaa. Saana usoo qasay, saa inuu isku dhex gala waaye. Bacdan dhakab ku siiyay 15 minute ka bacdi waa kana, wuu isku dhex galay, wuu isdhiidhiimay jab mujeedido. Foornada waxaan soo qaadanayaa birta, waa kana, waan ku shubaa foornada. Koraa 500 aa ugeynaa, koraa u shidaa. Kor markuu gaduud haddana hoostaa u shidaa. Ma fahantay asxaabteeda? Maasha Allah. Asxaabteeda, baroobeya inaa ku qastiin saliid aana dhigtiin ee xabaajiyaasha. Xabaajiga markaa saliid ku qastiin wuxuu noqonayaa xabaaji beelo isku dhiinsan, laakiin xabaajiga oo khaleel eh markaa wax kasta jug ku siisi ma arkaysi. Laakiin hadda eeg, xabaajiga waa arkaysaa indhihiisa. Haddaa huruud leh ku qasti biyo, waa arkaysaa cagajaalihiisa. Marka waxaan sameynaa hadda foornada gashanaa, koraa geysanaa mujeeda, 500 aa geystay, koraan aan shidanayaa. Waa kaay, waxaan soo qaadanayaa baradho aa u baahannahay maanta. Waxaa sameysanaynaa casho fudeed eh oo ha iwareerinin la dhahay. Makasaysiin ha iwareerin maqashin asxaabtey, ha iwareerinna la cashadaan. Chickenka waa geliyey, baradhadana waa soo dhaqay, waa soo jarjaraa hadda. Dhadhaadhac kusoo sii abaa, shaqeyso please. Asxaabteeda, like si fiican u sameeya. Daa haddaa gacmaha ka daashi, madax ka gareeya, madax hadaa gashi wah. Waxaan kusoo shubtay toon iyo kabsar caleena u baahanahay, waa soo garaacaa. Eeka maxaa iskugu walaaqaysaa naagta? Waa kana toontii iyo kabsar caleentii aan ku shubanayaa. Alaabtan macaanka badan sameysta ee in yaroo saliidaa ku shubanayaa. Jek markaa ku shubto, foornada kor aa shidaa. Marka 500 aa ugeynaa, isigana koraa ku shidayaa. Saliidan way fiican tahay, aan saliid cadeemi tan eeg. Ada gacanteed maxaa meesha soo geliyey? Naagtan yaa iga qabto. Saliid cadeemi isticmaali asxaabtay, marmaar oo wax shiilaa mee. Ani afakaadho iyo waxaasa isticmaalaa. Saliid caafimaad male, cadeyda wax badan ku shubatay walaa caafimaad male. Moor hore iska joojiyey ani saliidahan oo waxaan isticmaalaa organic-ga, afakaadho iyo maxaa la dhahaa, coconut iyo waxaasaa ku karsadaa cuntada. Saliidda cadeyda iska dhaafa, ma fiicno. Marka saana maxaa inta kusoo shubtay? Filfil iyo paprika iyo toon iyo kabsar caleen iyo cusbo yar, waa isku soo qasaya mujeedido. Filfisha ka buuxiya asxaabtee, laba qaanta filfilaa ku shubay. Inta foornada koraa u shidaa, marka waa gelinaa isigna. Waa kana, mujeedaa quruxdiisa? Caruurta u jecel yihiin waa yaabaysaa. Check, maxaa waaye, burkeenaa qasanaynaa. Sad 4 koob buraa inta kusoo shubtay, 4 koob oo buraa u baahan tahay. Marka asxaabteeda, dhibaatada dhaca waxaa biyihii oo zaaid u karkariyaan ku shubay. Make sure biyaha inaa ka yareysiin oo biyaha zaaid inuu kaaga karkarin. Hadduu biyaha zaaid kuga kastoo buruu kaa rabaa. Ani nus koob buraa ku daray insha Allah, laakiin biyaha iska ilaali inuu kaa badbadin zaaid. Waa inaa biyaha isoo xoogo, markuu soo sas usoo kaco usoo deji. Aniga kuu soo qaadee gablen kugu siino. Marka biyaha ayuu kaa yaa ka. Waxaan inta kusoo darayaa subag. Subag waxaan butter isticmaalooya. Haddaa butter haysanin, subag iska isticmaal, subaga wadankeena ma aragtay carafka badnaa. Mujeedaa biyahan kusoo shubay.
Maxaa iga sii noqday? Kaala sheeg asxaabteeda. Biyaha kaa qaboobo xoogaho. Soo laba kooboo kusoo daraa inta oo biyo kuleel ah. Biyaha zaaid oo u kululaa, inaa saa usoo kulul ku shubo ma ahaynin. Soo nus koob biyo iga raacay. Soo ma u baahnid, biyaha akaa qaboobo, biyaha kaa qaboobo insha Allah. Meeshaan dacwaa laygu wadaa, waa lagu soo galay, waa ka jeeda asxaabteyda. Soo xoogoo yar buraan ku daray, nus koob buraan ku daray, laakiin hadda anaab kuu sheegayo, biyo qaboob, biyaha saas u kululaana ha ku shubin, laakiin biyaha markaa karkaraysi qandac oo ku shub, laakiin biyo kuleelaa loo baahan yahay, ma fahamtay asxaabteyda? Soo waa kanaa baradhadii intaa kusoo shubanaya, foornada koraa bow siinaa. Marka iga fako, iga fako lahaa alaabtaa maanta caruurtan se u jeclaatayna. Laa ilaa, waxaa leedahay weligood cunto mala siinin miyaa? Cuntadii dhan nig i ka siiya maanta. Waa ka asxaabteeda, burka mujeedaa, maasha Allah, beeluu noqday, laakiin biyaha iska ilaali inuu zaid kaaga karkarin, normal ka dhigo. Laakiin biyo kuleel waa la rabaa, laakiin saa inuu karkara ma ahaynin, ma fahanteen asxaabteyda? Waa ka waa soo kuskuustay. Allah, burkii ma arkoosaa? Cabaayad madoon maxaa ii geli waayda maanta? Burka ku rafaaday, laakiin qushi cuntaa la karinooyaa, maxaa qurux waaye cabaayadda qurux. Bur iyo maxaa wax madoob isqaban karaa? Moogtahay, ma ogtihiin af Soomaaliga ma dhuminoohe. Waa ka asxaabteyda, ila socda. Maanta waa la jabay, waa la go'ay. Burki waa kanaa, kaasaa inuu kuu noqdaa la rabaa. Ujeediin qurux uu kuu noqonaa, soft. Ilmaha ugu sameysanaysaa subaxdii. Waanay tusinaa caruurta iskuulka cuntada ugu diyaarsado. Gacantee mujeedaa meesha si gubtay. Waa kana xabadii koobaad saas noqotay. Gab kusii shaqeyso abaay, caruur korsaa kusugooye. Waa kana quruxdiis mujeedaa, maasha Allah. Eeg, waa subag. Biyaha iyo zaidkaa kulaani, laakiin biyo kuleel waa loo rabaa, biyo kuleel waa la rabaa, laakiin saas inuu u karkaro ma la rabo, mafahanteen asxaabteyda? Soo saanu kuu noqonayaa soft, makaa halaabayo. Waa kanaahe, ila socda. Shaqaysanayso naagtaaneed, yaaba karoombo naag shaqaysanayso. Waa ujeedii asxaabtiisa u qurux badnaaday, kaal iska arag. Waa kaa halka ugu dambeeyaan soo fidiyey maana horta check, waa isku dhammaanaysaa markaad qurux asxaabteeda. Inta waxaa biyo saliid kuleela soo saartay. Waxaa u baahan tahay gabal oo basal cad ah iyo gabal basal gaduud. Waxaa u baahan tahay xabad oo yaanyo ah. Waxaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa Soomaali, maxaa lagu dhahay, maxaa la dhahay Soomaali, koosto. Iyo waxaa u baahan tahay hilib shiishiid. Mujeedaa, isku dhuuq. Intan ansalaatadeeda kusoo jarjartay. Alaabtan si u macdahay waa yaabaysaa. Caruurta waxaa u sameeyey, eeg asxaabteeda, wax borotiin ah oo u fiican oo kaaliska aragaa loo sameeyaa. Cuntada bariis ay ugu bacdhabaysiin nagdaa yaaqay. Waa ka asxaabteeda, waa soo dhameeyey insha Allah. Waa ujeedin quruxdiisa. Please subscribe-ka ii saara, like gareeya video, share gareeya. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Ujeedtiin bahalka waan tusinoo, waan igu faanooyaa. Alla faan badniyaa miyaa.